Maadsi hadda hadduu ii fiicnaaday. Hadda wax barbaranaya.
Codkaanooba soo duube Martin, ma dhegeysan miyaadi?
Maya. Maya.
Salaamayaa walaalahay. Bismillaah, way salaamayaa walaalahay dhammaantiin. Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin.
Yaa Female. Yeah, welcome.
Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u qoray oo u diray.
Soo dhawow, see tahay?
Waxyaabaha igu soo mishin garanaysaan dhan waa arkaa, laakiin ani
Guys, waxaa fiirsanaynaa walaasheen Istaahil. Haye, soo dhawo walaa. Istaahil iyo Rashkaa fiirsanuna isfuray oo la dhexdhexaadinayo, ma fahantay? We are noisy, waxyaraa iska fiirsanayna. We're gonna have fun. Let's just watch a little bit videos. And yeah, haddaa rabtid wax inaa fiirsatid ila soo socodsii insha Allah.
Beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga maaha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga maaha, laakiin waa walaashay.
Rashka is user, walaalayaalow, ninkaas subxaan Allah, gabadhaas Ilaaha ka badbaadiyey. Sometimes dadka noloshaada ku jiro oo Ilaaha ka kaxeey, ma aragta? Alxamdulilah inaad dhahdo waa dadka qaarkooda. The guy is the worst. Ilaaha ka kaxeeyey, wallahi bilaa gabadhaasiito. Ani haddaa ahaan lahaa Istaahil, laba rakac intaa tukada waxaan dhihi lahaa, yaa Allah, alxamdulilah haddaa Rashka lifekay ka bixisay. Stress gabadhaas uu ku hayay wiilkaas, bismillah, Ilaah hadduu lifekeeda ka bixiyo, ani alxamdulilah dhihi lahaa. Laba rakaco salaad waxaa tukan lahaa ee maxaa lahaa istiqaaraa tukan lahaa. Waxaa dhihi lahaa, Ilaahayow, Rashka lifekayga adiga ka bixiye, adaa mahad iskale. Wallaahi bilaa qabyaaladii waxaas igama ahan, laakiin sometimes gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga dilay moralka, waxaa laga dilay nolosha ee fahankeeda, ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa moodaa nolosha fahankeeda kali inuu yahay inaa marriage ahaatid, inaa nin uu ku qabo, in maxaa lahay. Gabdhaha waxay u maleeyaan gabadha markay marriage tahay ama la qabo is good inaa marriage ahaatid lagu qabo, hadduu nin wanaagsan ku qabo, uu nin wanaagsan haysatid. Maxaa lahayay nolosha macaan waay. Laakiin nin kadaa'ib ah, user ah, dayuus ah oo cayaal suuq ah haddaa haysatid, wallaahi bilaa talaa waxaa kuu dhaanta adoo single noqdo. Bismillah. Nimankaas oo kaleetana noloshaa marka ka baxaan, Istaahil, an waxaan dhihi lahaa baa laba rakaco istiqaarintaa tukatid, alxamdulilah dheh. Ilaahay bari inuu noloshaada qofka xunsu ugu bixiyey uu kugu bedelo qof wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay bartaan ragga wanaagsan iyo ragga xun. Wallaahi bilaa talaa rag aad iyo aad. I can see my tripod charging, hold on. Nimanka qaarkood, ma fahanteen? Ilaahay noloshiin ku ka bixiyo gabdho. Wallaahi bilaa talaahi inaad salaad tukataan waay, sometimes 3 beri aad sontaan, ma fahanti? Nimanka qaarkood they don't deserve gabdhaha qaarkood. Istaahil waa strong gabar, waxaa waaye hard worker ah, waa gabar codkar ah, waa gabar you can see nolosha waxyar ee ciishe. Nolosha markay waxyar ee dumarka ciishana, maxallaha ay waxyaala qaarkood ay ku dhacaan ay sameeyaan, ma fahanti? Gabar waxaa waaye wadan dadka aqoonin imaaday, wadanay ku cusub tahay imaaday. Sugyaa guys, gabadheeda TV-geeda waxyar ay aqeylnaa gaabinaa, sugyaa. Mommy, where is this remote? You don't know? Toya, boo, I love you. Hold on. Marka asxaabta, marka nolosha markay gabadha ee ciisho waxyaala qaarkood ay iskaga dhacdaa, waxyaala isku dayi karin isku daydaa, waxyaala ay sameyn karin isku sameysaa. Laakiin walaahi bilaa Ilaahay ma aragtayna wuu protect gareynayaa gabadhaas, mainly because iyadoo markay wiilkaas saas u guursata, iyadoo ooynayso, rafaadayso, sharcigeeda soo dhacay. Fiiriya, Ilaahay wuu ogyahay qofka qalbigiisa wax kastoo dalacanaa. Ilaahay wuu ka ogyahay. Ilaahay maxaa lahay wax kastoo noloshaada wuu ogyahay. Ilaahay creating paths for you, waduu ku bixinayaa. Laakiin anaga maxaa nahay? Bini aadanaa nahay, especially gabdhaha Soomaaliyeed lagama karo. Maxaa lahay walaala, Ilaahagaaga caabud, gurigaaga joog, waxbaro, mustaqbalkaaga dhiso. Gabdhaha dhan waxay dhahaan nin, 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 nin saa, nin saas, because gabar waxay arkaysaa nin isku soo sawirayso, Nimanka ammaanayso. Weli gabdhaha marriageka ah oo xaasaska ah waxaa ka codsan lahaa, maxaa lahaye, reality inay noloshooda ka sheegaan. Gabdho waxaa aniga arkay iyaga intay dukaamada tagaan, flower soo gato, chocolate soo gato, oo dhaho, "Oh, my husband aa ii soo gaday." Wallaahi bilaa tala anaa saaxiibo lahaa gabdho oo xaasas ah oo aniga saaxiibo la ah, intay dukaamadaas ku raacno, xataa sometimes Snapchat markaa ku arko waa qosli jiray. Dukaamadaas ku raacno, makeup intay soo gataan aan la soo gado, ya aniga aan la soo gado make up, perfume, wax kasta markaa soo gadano, aa guriga imaado, I'll open my Snapchat, waxaa arkaa tii oo dhahaysa, "Oh, gift is from my husband, my husband bought me this gift." I'm like, "Whoa, okay." So gabdhaha Soomaaliyeed reality inay noloshooda ka sheegaan ayaan jeclaan lahaa, ma fahanti? Noloshooda inay ka sheegaan aan fiicnaan lahayd runta. Hadan reality inay ka sheegaan in maxaa lahay Faarax oo waxba kuu soo gadin aad aadid oo waxaas uu ii soo gaday, Faarax oo dhar kuu keenin aad aadid, cabaayintaa soo gadatid aad aadid oo cabaayadan is from Dubai, ninkayga ii keenay. Oh, commenting is from Dubai. Ninkayga iga asxaabta screenka like ii saara, like gareeya screenkayga, waa idin salaamaya. Commenti badana arkoyaa, sug. Xaliimo Aadam joint. Okay. Lifeka wax ka qaldamay, sug yaa message ii soo direen. I don't know what's going on. Notification. Oh, best highlights. I love you, honey. Hold on. Khalid soo dhawow. Khalid Mula. Is that the real Khalid Mula? No, waaba yaabe. Okay. Marka gabdhaha waxaa ka codsan lahaa reality inay gabdhaha u sheegaan, inay dhahaan, "Okay, marriage waa saan, haddaa rabti inaad guursatid gabdhow, nolosha marriageka waa saan." Gabdhaha inay dhahaan, "Okay gabdho, maxaa lahay, nolosha marriageka saan iyo saan waaye, saanuu ninka ku xun yahay, saanuu ku fiican yahay, wax qabsada." Hadda gabdho soo baxay oo maxaa lahay advocates ah, women advocate gareeyo dhoo gabdhaha inay noloshooda maxaa lahay dhistaan aan wanaagsan, gabdhaha inay noloshooda fiicneeyaan aan wanaagsan. Maxaa lahay gabdhaha inay maxaa lahaye nolosha kaliya aada u malaynin inuu marriage uu yahay, because maxaa lahay beyond marriage waxaa u baahan tahay maxaa lahay nolosha aad ma faahantay. There is a reason Allah uu ku keenay adduunkan inaa asaga caabudid, in maxaa lahay si wanaagsan dadka kula noolaa ula dhaqantid, in maxaa lahayay caruurtaada wanaajisid, waalidkaaga, walaalaha wanaajisid, xaajigaaga wanaajisid, ma fahantay? In ma ahan maxaa lahayay nolosha you put up with things that don't maxaa lahayay bring you peace and happiness just because in the name of marriage. Gabdha waxaa arkaysaa, hi my friend, a lot of people friends naha ii soo gala maanta. Gabdha waxaa arkaysaa iyagoo maxaa lahayay nolol farxad ku nooleen oo nolosha ay yacni qayaale ay ku tahay, cariiri ay ku tahay, isku qasbayo maxaa lahaye some marriages. Ani waxaa dhihi lahaa gabdhow Ilaah ka baqa. Hadda gabadhaanaa la wareysanayaa, waxyaraa fiirsanayna insha Allah. Let's go fiirsanay. Ilaah ka baqa gabdhaha Soomaaliya, Ilaah ka baqaan, Ilaah isku xiraan nolosha, ma aragtay, wax kasto Ilaah baa dadka siiyo, wanaag Ilaah ku siiyo, caafimaad Ilaah ku siinayo, Ilaahay bari. Haddii situationship ay kugu xumaatana ka carara idin dhihi lahaa insha Allah. Let's see, bal dadka dhan maxaa loo kala tuuray? Hold on.
Shalayna walaashay iyo xaaskayga ahayd, laakiin maantay oo walaashay oo keliya, xaaskayga ma aha, ma qabin, beri baa ka ahay. Saacaddaa laga bilaabo anigoo Rashka ah waxaa halka caddaynayaa inaanan qabin Istaahil Cali Yuusuf, single ayaa ahay sida caadiga. Waxyaabaha igu soo mishikaraysaan waa idinka codsanayaa dhammaantiin.
Adiga waxa lagu mishin garaynaya maxay ka cabanaya?
Gareeya feeling.
Yaabo.
Waxa laga oo lagu mishin garaynaya oo ka cabanaya maxay tahay? Maxaa samays? Wax ma samays?
May, wax ma sameynin, laakiin dee ma aqaan ani waxba ma sameynin, laakiin asagaa dhahmaan oo waxba ha igu soo mishintareen wuxuu ka wada hadda kadib ha igu soo qaadin.
Waxaa igu soo mishin garaynaya dha, waxaa igu soo mishin garaynaya dha. Marka ma waxaa jirto TikToka aad dada amba la sheekaysa amba dadu rabay oo ku dhahay camal qof hebel qolkiisa ma qabsan karta ma kara camal oo aad la sheekaystay iyo wax ma jiro oo ka xanaaq oo kale?
Haa, niman oo haddaay aa la hadlaaya.
Oo ku dhahay hadda kadib, hadda kahor hala hadlin.
Guys, tap the screen, Please tap the screen.
No. Lifeta Lifeta wuu idaawanayeen oo waa isdagaashaneen.
Thank you.
Ani markaa taamkayga ta imaanayay habeen hore eed waxaa gurigiisa ta imaaday, waa isdagaashaneen. Kadib lifetaa soo dalay nimana maaragtay aa istashusbaasaa, waayo dee abow yuboso labada qof oo biniaadantu isqabo, ninta naagtiisa inuu daneeyo waa soomaali. Yuboso caawa ani runtaa sheegaya, ma darata wiiltaas walaaltay runta yuboso fiir abow oo labada qof oo isqabta soo inay isdanaysa maan haa dheh. Wiiltan dee walaaltee isbedelaad u artay, ani ma aqaan walaa waxaa is dhahay caanimo muutaa raadinaya, ma fahantay? Waayo martii hore maskiin busta dhihi jira, wiil wanaagsan busta dhihi jira, laakiin ayaanihii dambo isbedel buu bilaabay. Teeda kale yuboso bo naagtaada martay kuu imaado iyo gurigaada kuu imaado, soo lama rabo inaad soo dhaweysid qofta. Haddii uu te qofta laba birid ilaa aniga isku adrees ma dejinin soo awalbo caawa.
Uu soo wacay miya?
Haa. Codna wuu soo duubay, codtaana wuu soo duubay Martin, ma dhegeysan miyaadi?
Ama ninka lagu diray? Maya. Maya.
Salaamayaa walaalahay. Bismillaah, way salaamayaa walaalahay dhammaantiin. Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin.
Okay, let's get continue. Oh my God.
Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd.
In lagu furo maku faraxsantaa mase waxaa leedahay, "Oh, it's not good inay furo ma fiicneen"?
Waaba faraxsanaa because aniga horaa la isoo furfuri jiray, ma fahanta? Wax oo hadda igu cusub ma aha. Waxaa dee hadda igu cusbaa lahayn waa ooylahay ma oo nintan aa jeclaa dee aniguna wiilkaa dee anugu jeceyl kuma guursan, guur mustaqbalaa ista rabay iyo nina istaga baahnaa, saasaa u guursaday wiilkaa walaaltee. Dee shalay na haddana kadibna waa isfahmi weyne. Yacni anigana maalin walba boorso ma sii jiida tara, ma darata? Isku adreesna ma nihin, asigana dee maaragtay ma isfahmayno dabeecadeedii dabeecadiisa ma waayo asaga waa reer bari, dhegeysaadi, asaga meelahani bari muduguu timid walaal, ma isfahmayno.
Mar walba waxaa arkaya horta faniyaa
Boosaasiyo meelahan isku laajad xataa ma nihin walaal, ma isfahmayno, dabeecadeena ma iskeenayso. Dulqaad asaga malaha, ani dulqaad malihi. Maalin walbana ma laysku buubuuqi karo. Xataa lacala fiiri hadda aniga lacala haddii xataa meesha ilma imaa lahaayeen, ilmaha xataa samcad xumaa u teeni laheen ani asaga. Ilaahay wiilkaas ilmo mabana tala siino, hadda waa tala tagna, uurna umalihi, alxamdulilah, caloosheeda waa ii faaruqe. Laakiin lacala haddaa isi sii qabi laheen oo ilmo aan dhali lahayn, yaa ilmahaas ceeb buu u dhima lahaaba. Hooyadiisa aabihiis oo meel walba yaala ayadoo isdagaalayo oo isku buuqaayo ma qurux badna. Marta inaad tala tagnaaba qurux badneed, furiintaaba kheyr noogu jiraa, kheyr waaye furiinta inuu kheyr igu jira. Ilaahay wuxuu yidhi waxa shar u moodid oo kheyr kuugu jiro.
Okay, meherkaaga ma lagu siiyey marka? Meherkaaga ma lagu siiyey? In lagu furo maku faraxsantaa mase waxaa leedahay, "Oh, it's not good inay furo ma fiicneen"?
Wallahi ku farxi lahayd. Waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsanaa noloshii waa alla walaalay ma.
We are not going to watch a lot of style videos. Guys, waxaa idin tusayaa maanta. Who's watching me? Sug, sug, maanta waa iska baashaalenay. Maanta Sunday waay. Oh, honey. Okay, come sit here, play Play-Doh. Okay.
The worst thing a woman can do, statistically speaking, is to get married to a man. Married women do not live as long as single women. They do not earn as much money as single women. They are not as happy as single women. They are more likely to suffer from addiction than single women. They are more likely to commit suicide than single women. They are more likely to die of homicide than single women. They report themselves in every single way that you can measure sociological data for wellness as being less contented than single women. Conversely, married men, on the other hand, married to women, outperform single men by such a measure that it is perhaps the healthiest thing that a man can do is to get a woman to marry him. Married men live longer, they're healthier, they make more money, they advance more in their careers, they're more creative, they're less likely to commit suicide, they're less likely to die of homicide, they're less likely to die in car accidents in every single possible way. The best thing a man can
Okay, hold on, you guys. Okay. Past life.